Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya oo walaac ka muujiyey dowladda Kenya oo doonaysa inay xidho xerada qaxoontiga ee Dhadhaab ee adduunka ugu weyn. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Berbera ka dhagax dhigay warshad sifayn doonta shidaalka oo halkaasi laga hirgelinayo. Qiimaha qudaarta ee magaalada Gaalkacyo oo sare u kacay, iyadoo ganacsataduna ay cabasho ka muujiyeen. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo magaalada Boosaaso ka wada olole lagula dagaalamayo laguna cidhibtirayo cudurka duumada. Warbixin ayaanu ku eegi doonaa xaaladda caruurta booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay iyo hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kulan ka yeeshay cabashooyinka ka yimaada saxaafadda iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadahaasi. Kulankani oo ahaa koodii ugu horreeyey ee wada yeeshaan mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland iyo sida oo kale hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu ahaa mid la isku xog waraysanayay, islamarkaasina muhiimaddiisa lahaa. Waxaana diiradda lagu saaray intii uu kulankani socday sidii looga gudbi lahaa cabashooyinka iyo sida oo kale xadhigga soo noqnoqda ee lagula kaco saxafiyiinta Somaliland iyo sidii diiradda loo saari lahaa waxyaabaha xalka u noqon karaa in arrintaasi ay soo noqoto. Kulankani ayaa sida oo kale waxyaabihii lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa xeerka saxaafadda Somaliland iyo sidii loo tayeyn lahaa saxaafadda. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ee cusub Maxamed Muuse Diiriye iyo sida oo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Mid uu daaran yahay runtii, maadaama mas-uuliyiinta wasaaraddii line ministryga noo ahayd runtii ee ururka uu ku tiirsanaa loo soo magacaabay runtii inaanu martiqaad iyo kulan isxoog waraysiya yeelano, oo maadaamay ku cusub yihiin dee wasaaraddii iyo shaqadii runtii urur ahaan wixii aanu wadnay iyo halkay wax noo marayeen mas-uuliyiintii ka horeysay iyo runtii xilka aanu qaranka u haynaba runtii ah xilkaasi warfaafinta oo namideeya mas-uuliyiintan cusub lasoo magacaabay runtii inaanu iska xogo waraysano. Waxaa halkan kulanka kasoo qayb gala runtii xubno ka mida hogaanka sare ee Solja, boardka Solja runtii iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Ujeeddaduna runtii waxay ahayd in aanu gacmaha isku qabsanno hawsha qaranka labadeeda dhinacba aanu ka hayno runtii, oo loo baahan yahay runtii, maadaama saxaafadda ay tahay tiirka afraad ee qaranka runtii, in wax badan la isla eego oo sidii waxyaabaha lagu kala duwan yahayna looga wada shaqayn lahaa, waxyaabaha horumarka iyo xalka uu ku jira runtii in halkii looga sii amba qaadi lahaa. Waxaa qabnaa runtii wasaaradda warfaafinta inay tahay tiir muhiima, cidda mas-uulka ka ah ama line ministryga oo ah saxaafadda Somaliland inay tahay, la-aanteedna runtii ururka iyo saxafiyiinta Somalilandba runtii aanay waxba u qabsoomi karaynin. Waxaa runtii ka wada hadalay uun sidii duruufaha jira runtii layskaga kaashan lahaa, sidii si qaran looga wada howlgeli lahaa runtii baahiyaha iyo duruufaha saxaafadda Somaliland haysta.
Xubnaha aan hogaaminaya ka socda wasaaradda warfaafinta, xubnaha Solja, guddoomiyihii iyo xubno hogaanka ka mid ihi ay maanta halkan aan iskugu nimid, aad baan horta idin salaamaya. Intaa kadib, waynu ogsoonahay saxaafaddu doorkii ay ka soo qaatay Somaliland, jaranjarooyinkii iyo caqabadihii iyo muxuu ahaa geedi socodkii ay muxuu ahaa soo martay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Noqon maayo kulankeenu kan haddii aa la yidhaahdo waynu joogtay inta hore, marka dambena jadwal baynu samaysanaynu iskugu nimaadno oo aynu iskugu yeedhno kolley iyo kolley. Haddaad cid ka wakiil haydeen waad haysaan already inta ku jirta fieldkaa yah. Bugaag badan baa halka noo dhiibteen iyo qoraallo badan Oo ay ka mid tahay ilaa anshaxii muxuu ahaa saxaafaddu uu ka mid yahay, oo isla qaadateen, horaa isula soo qaadateen. Waa soo eegeynaa, waa ka midha dhalinaynaa. Qoraalkii iyo digriitadii madaxweynuhu meel idinku siiyey iyo warqaddii waxaad noo keenteen qolada golaha muxuu ahaa deegaanku Hargeysa caasimaddu ay idiin qoreen, waa helaysaan dhulka.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xeerka gobollada iyo degmooyinka ee Somaliland oo ay doonayso xukuumaddu in wax kabedel lagu sameeyo. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, ayaanu wax ka weydiinay aragtidiisa ku aadan go-aankii xukuumadda Somaliland shalay ay wax kabedel ku samaysay xeerka golayaasha deegaanada, kaasi oo baarlamanka Somaliland loo hor keenay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu tilmaamay.
Dee wallaahi xeerkaasi shalay toole markii aan dhegaysanayey, xalay toole ee idaacadaha laga sii daayey, xukuumaddu waxay odhan kari laadahay uun waan iska daynay doorashooyinkii golayaashii. Doorasho way iska daayeen marka hore, laakiinse golayaashii deegaankii la dooranayeyna waan iska daynay xeerka ay soo gudbiyeen unbay odhan kari lahayn. Laakiinse waxaanu lahay madaxweynaha iyo wasaaradda daakhiligaba waar u soo badheedha oo mataqaanaa waad iska dayseen mar hore doorasho, iminkana waxaad laabteen mataqaanaa xeerashii lagu dooranayo, xitaa xasaanad male baa ku jirta xildhibaanku ma garanayo markaa waxaa la dooranayo. Wasaaradda daakhiligu inay qof soo dirsataa u fiicanoo doorashada golaha deegaanka. Xeerkaasi sida uu sheegayo annagu waxaan qabnaa mar haddii xeerkaa la keenay in golayaashii deegaanka marka horeba annagoo tuunsanayn inay doorashada diidan tahay xukuumaddu inay u marmarsiiyoonayso inay wasaaradda iyo madaxweynuhu is-hoos keenaan ay doorashada iska laabaan.
Maxaad is leedahay tan iyo intii ay golaha deegaanka ee hadda aynu ku sugannahay degmada Boorama ay joogeen, maxaad is leedahay ka aragti ahaan wax ay ka qabteen shan muddadaa toddobadaa sanno ay joogeen?
Wallaahi golaha deegaanka ee toddobadaa sanno joogay, dee horta Boorama marka la yidhaha wax lagu xasuusan karayo cabasho waxaan ahayn lagu xasuusan maayo, dhib iyo cabasho waxaan ahayn lagu xasuusan maayo. Waayo dadweynuhu waa meesha ay ugu baahida badan yihiin, had iyo jeer baahidoodu ka soo galayso. Way jiraan maamuladaasi rag la shaqaynaya wasaaraddu soo magacaabatay golaha deegaanka oo mataqaanaa daakhiliga, khaasatan xogayaha. Anu wax ka sheegi maayo xogayaashaa meesha soo maray, waayo niman shaqadooda dadaalayay ahaayeen. Laakiinse maamuladii golaha deegaanka ee meesha soo maray dad maanta la mahadinaya ma aha, dad laga mahad sheegan karana ma aha. Waana dadka qaar marka ay wax isweydiiyaan ay leeyihiin mataqaanaa golaha deegaanka hala kala diro markay dadku leeyihiin, waa dhib ay soo gaadhsiiyeen maayiradii meeshaa mataqaanaa Boorama soo maray. Weliba dee mataqaanaa waxaan u malaynaya inay saddex maayar soo mareen, saddex maayar baa soo maraan filayaa. Aduu hal maayar baan filayay mataqaanaa nin degan u yar muuqday baan filaya, anu saasaan eegaya.
Axmed Irya Ciltire, warbaahinta SBC, Borama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay warshad sifayn doonta shidaalka oo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Waryahayga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo iyo shirkadda Singapore New Silink ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay warshad safayn doonta shidaalka, taasoo laga hirgelin doono duleedka magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka gaadiidka ayaa ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Singapore Sinki iyo badhasaabka gobolka.
Mashruucaanu furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo geeska Afrikaba ugub ku ah, waa tuujinta shidaalka qaydhin oo runtii aada iyo aada u ballaadhan oo baahidiisa markaan cid kale iska daynaynahay cidda ugu koowaad ee u baahan innagu aanu nahay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay waa fursad qaaliya. Dalkeenu wuxuu u dhaqaaqo u hayaamay horumar.
Waxaanu leenahay waanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo maxaan ku dhaha dalka iyaga maalgashi.
Badnaa. Waxaan runtii ku faraxsanahay in ardaydii shaqo qaran barnaamijkiisa nasiibka u heshay kambanigani uu qayb ka mid ah oo 300 oo qof gaadhaysa uu siiyey.
Kadib runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan u joogno munaasibadan maalgashiga ah ee aada u ballaadhan. Kole saaxiibkay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Ayaana ka hadli doona maalgashiga qiimihiisa iyo baaxadda uu leeyahay, laakiin anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb noqdo, Ilaahayna igu simay inaan ka soo qayb galo maanta. Runtii, sida hore loo sheegay, mashruuca
In uu iyagana fursaddan uga faa'iideeyo. Aad baan mar labaad ugu mahad celinaya anigoo magaca shaqogelinta ku hadlaya.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Saylici, isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa bilow. Waxay maanta intaasoo qof nolol joogaan. Maantii mashruucu dhammaada ama dhaqaaqana, dee waad garan karaysaanoo Berbere inay isleekaan doonaan 10-ka sano wixii ka dambeeya. Dadka reer Soomaaliya, dadka ajaanibku inay isleekaadeen la wada shaqaysanay. Marka waxaan leeyahay, ka waaweyn ba iman doonee, aayaraan leenahay. Waar markay dhibin dhacdana, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waar intaynaan qaylin aan is soo gaadhno. Waxa way dhici karaan sax iyo khalad, waxa way dhici karaan. Waxaa shacabka reer Somaliland ee markaaba qayliya waxaan leeyahay, aan is soo gaadhno, waar hawshaas see u dhacdo isdhaahno.
Sacad Maxamed Maxamuud Sacad, Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa deeq isugu jirta hilib bisil iyo cunto fudud oo ka timid haweenka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejisay taliska saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waryahayga Safiya Cusmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaa muhiim ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira jiidda hore ee dagaalka in la taakuleeyo si ay u helaan dhiirigelin buuxda una laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan inay difaacaan qaranka Soomaaliya iyo shacabkiisa. Haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku nool caasimada Muqdisho oo garab ka helaya marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa deeq isugu jirta hilib bisil, timir, biyo iyo cunno fudud ugu deeqay ciidamada Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan difaacidda shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed ee jooga Shabeellada Hoose. Taakuleyntan ayaana ah markii ugu horreysay oo loo sameeyay ciidamada Soomaaliyeed tanii markii ay kasoo baxeen furmaha dagaalka, kuwaas oo ka gadoodsanaa mushaarka oo aan la siin iyo xaquuqaadkii ay dowladda ku lahaayeen, balse tani ayaa u noqon doonto mid dhiirigelin ah. Goobta deeqdan lagu bixinayo waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo taliyaha saadka ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo ku hadlaysay afka haweenka ku nool caasimada Muqdisho ayaa ugu baaqday dhalinyarada ku jira ururka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya ayna ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan leenahay kuwa maskaxda laga xadana, hooya, isa soo dhiiba, ka faa'iidaysta cafiska madaxweynaha dalka, qaata go'aan wanaagsan. Hooyo, ha dilin hooyada, ha dilin eeddada, ha dilin habaryarta, ha dilin walaasha, ha dilin gabadhaada, ha laynin dadkaaga. Fikirka laguu sheegay, hooyo, waa mid qaldan. Diinteennu waa salaam, ma aha diin wax lagu dilo, ma aha diin wax lagu maaragtay lagu bahalkiyeeyo, ma aha diin wax lagu qarribo, waxbaa lagu toosiyaa. Ka faa'iidaysta, imaada, isu soo dhiiba. Waxaad helaysaan waxbarasho, waxaad helaysaan nolol wanaagsan. Waxaad tahay Soomaali. Waxaan aaminsanahay midka indhaha qarsaday, midka dharka gabdhaha xiran, midka aan awoodin, wiilka tuutaha leh bannaanka inuu soo istaago. Ha noolaato.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Aamine Siciid Cali ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ilaashadaan dalkooda, ayadoona gebagabadii deeqdan ku wareejisay taliyaha saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si uu u gaarsiiyo ciidamadii ay ugu talagaleen.
Dalku wuxuu sugayaa idinkan halkan taagan inay madax ka noqotaan. Saas darteed meel kastood joogtaan waa inaad hagaajisaan. Idinka naftiinna u dadaala. Soomaali kalma adigoo ku riyo maalintaa 60 gaaro, meeshaa 60 ku gaari lahaa waa inay noqotaa meel fiican, anoo cilmi leh, anoo guryo fiican degan, anoo dhulkanu waad ogtihiinoo maal iyo nood baa ka buuxa. Cid kastaa saf bay ugu jirtaa inay timaado ama hadday ku riyoota inay lahaan lahaayeen.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta gobolka Bari ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad sagoontin ah oo 52 arday ee fasalka afraad ee dugsiga Maxamed Cawaale ee magaalada Boosaaso loogu sameeyey. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waa 52 arday oo isugu jira 37 wiil iyo 15 gabdhood oo ka qalin bedelanaya dugsiga sare ee Maxamed Cawaale ee magaalada Boosaaso. Waxaana munaasabad sagootina loogu sameeyey hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Waxaana ka qayb galay madax ka socota maamulka gobolka Bari, mas-uuliyiinta dalladda waxbarashada ahliga ee BEN, maamulayaasha iskuulada Boosaaso qaarkood, waalidiin ardayda qalinjebinaysay, madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta Golis iyo madax ka socotay Jaamacadda Badda Cas iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Munaasabadda inta ay socotay waxaa lagula dardaarmay ardayda qalinjebinaysay. Maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Cawaale, Maxamed Muumin, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda iyo marxaladihii ay soo mareen.
Maanta oo aan xafladan qalin jabinaynana waxa weeye 14 fasal oo dugsi sare ah iyo 52 arday oo takharujaysa oo isugu jira 37 wiil iyo 15 gabdhood ayaan maraynaa.
Qaar ka mid ah ardayda oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey macalimiinta iyo maamulkii muddada wax soo barayey.
Anoo ku hadlaya afka ardayda fasalka afraad, isla markaasna dufcaddii koowaad ee ka qalinjabinaysa dugsiga sare ee Maxamed Cawaale, waxaan ballan qaadaynaa inaan samayn doono dadaalkii ugu wanaagsanaa ee arday la yimaado.
On behalf of myself and my mates of Muhammad Awale Secondary School, we would like you to share our excitement with our graduation ceremony.
Madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis, Sharmaake Cabdulaahi Cali, ayaa waxa uu sheegay in qiimo dhimis ay u sameynayaan dhanka internetka ardayda iskuulka Maxamed Cawaale.
Golis ahaan munaasabaddan maanta waxaan kaga qayb qaadanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ardayda qalinjabinaysa dhammaantood oo aan isleenahay in badan oo ka mida waxa ay niyadda ku hayaan inay dalka wax ka bartaan, inaan ugu deeqno 40% internetka shirkaddu bixiso discount ah.
Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Xamadaan oo ku hadlayay afka maamulayaasha iskuulada, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maqlo in kaalinta ugu sarreysa uu galo arday ka socda iskuulka Maxamed Cawaale.
Aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa inay dhagaha maqlaan in la yidhaahdo kaalinta koowaad ardayad hebel ama arday hebel baa Puntland u galay oo Maxamed Cawaale. Aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa.
Madaxa diiwaangelinta ee Jaamacadda Badda Cas, Cali Cabdijabbaar Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa goobta ka ballan qaaday in ardayda ugu sarreysa iskuulka Maxamed Cawaale ay siin doonaan waxbarasho lacag la'aana.
In aan deeq waxbarasho siin doono labada arday ee ugu sarreysa imtixaanka dugsiga sare ee iskuulka Maxamed Cawaale, inaan deeq waxbarasho siin doono haddii Ilaahay idmo.
Qaybta koobaad waxa weeye laba kursi oo full scholarship ah ama waxbarasho dhammaystiran ah iyo laba kursi oo half qiimo dhimis ah oo half laga cafinayo lacagta.
Guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee BEN, Ibraahim Aadan Jaamac, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud, ayaa ardayda si wada jira ula dardaarmay, iyagoona u mahadceliyey waalidiinta.
Aad iyo aad waxa weeyaan markaa ammaan u mudan dadaalka waalidka uu soo geliyey ardadan.
Waalidka idinku soo tabcayna kuwa u abaalceliya Allah iyo dalkaba kuwa u abaalceliya Allah idinka dhigo.
Maamulaha guud ee dugsiyada Maxamed Cawaale iyo Daarulbiri, Iimaan Yuusuf Maxamed, oo munaasabadda soo xiray, ayaa ka warbixiyey taariikhda iskuulka iyo marxaladihii uu soo maray.
Runtii iskoolka dugsiga sare ee Maxamed Cawaale sanadka wuu afar jirsaday, 4 jir weeye. Waa ardadii ugu horreysay oo ka qalinjibisa dugsiga sare. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ahaa wax khiyaali ah ama wax maskaxda laga shaqaysiinayo oo qorshe ah. Maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, midhihiisii u soo horreeyey ayaa soo baxaya.
Ugu dambeyn, ardayda ayaa waxay abaalmarino guddoonsiiyeen macalimiinta iyo maamulka iskuulka, waana dufcaddii ugu horeysay ee laga sagootiya dugsiga sare ee Maxamed Cawaale ee Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac, SBC, Boosaaso.
Qiimaha qudaarta suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa sare u kacay, waxaana arrintaasi walaac ka muujiyey ganacsatada ka ganacsata qudaarta. Waryahayaga Cabdiweli Jaamac Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Suuqa magaalada Gaalkacyo ee khudaarta ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay hoos u dhac dhinaca khudaarta ah ee ka imaan jirtay gobolada dhexe ee dalka iyo sida oo kale kuwa ka imaan jiray hareeraha magaalada Gaalkacyo oo kasoo kala go'i jirtay khudaartaasi meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin deegaanada Fardacone, Roox iyo weliba Taracaso oo ka tirsan gobolka Mudug. Qaar ka mid ah dadka ganacsada khudaarta ayaana waxaanu weydiinay sababaha kalifay in ay yaraato khudaarta magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna qiimaheedu kor u kaco.
Annagu gabdhii qudaarta keenayay baanu nahay. Qudaartu waa qaaliyowday. Waxaa hadda koosgareeyana waa jilaalka iyo abaaraha dhacaya. Waad ogtihiinoo webiyaashii waa guran yihiin. Beerihii webiyaasha cabbi jiray hadda gacanta lagu waraabiyaa. Sidaa darteed qudaartii waana yaraatay, waana qaaliyowday. Marka wax dhibaato ah oo kale ma ay jiraan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Hadba wixii la helo iyo heerka ay kula gaarto inaad maxay ahayto qof islaama baa tahay ku qanacdid baa loo baahan yahay. Annagu isbalin hadda dhibaataa jirto oo mar haddii abaarada waxaan ay jiraanin, kolley waxa koosgareeyay qaaliga waxa weeye abaaraha weeye. Marka alxamdulilaah, hadda beecooduna saa hadda uma ay waalla maaragtay, oo weli waanu daba joognaa. Alxamdulilah, sidii la rabay hadda ma aha oo qudaartu hadda sidii hore ma aha, laakiin waana ka tayayar tahay, waana ka qaalisan tahay. De jilaalkaa keenay. Alxamdulilah, isagana in laga baxo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Dee suuqa waad u jeedaan, suuqan Xero Dayax weeye. Halkan waa meeshii qudaarta. Waad soo madheen yaanyadii iyo alaabtii iyo suuqu su u sharaxan yahay, waad soo aragteen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waa taalla, waxaa yaalla mooskii, waxaa yaalla liintii bambeelmada ahayd, waxaa taalla liindhanaantii, cambihii baa yaalla. Caynaan oolin saaka subaxaana waa yartahay suuqa. Alxamdulilaah, shalay hadda ayaa xabadi ma oolin. Dee marba si weeye, washu waa suuq. Inoogu sokayso inooga timaado waa Jannaale. Jannaalay ka timaadaa, Afgooyay ka imaan jirtay, hadda Afgooye waxba ma laha, Jannaale hadda ka timi. Innaguna waxaanu usii gudbinaa inta gobol Puntland ku taalla bay u gudubtaa. Buuhoodlay tagtaa, Laascaanay tagtaa, Garooway tagtaa, Qardhay tagtaa, adigu Puntland oo dhan bay u kala baxdaa. Meeshaan waa shantaraalkii ay ku kala socotay qudaartu.
Dhinaca kale, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Axmed Quraan Jecel, ayaa isaguna waxa uu sheegay inaysan jirin sababo dowladdu ay ku lug leedahay oo khudaartu ay sare u kacday ama ay u yaraatay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay dadku ay u diyaar garoobaan falashada beeraha, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka.
Waxaa jidhay maalmahan oo magaalada laga dareemayey in khudaartu ay qaaliyowday, nooc kasta oo khudaarta ah. Arrintaasi waxaa sababay abaaraha iyo jiilaalka ina haya oo aanu Ilaahay ka baryayna inuu ina ka soo furto, cirkana madar khayr qaba ina ka siiyo. Sidaad la socotaan, labadii inta badan khudaartu waxay ka timaadaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa Jubbada Dhexe. Waa gobollada ay maraan labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Waxaad la socotaan in abaarta awgeed ay webiyadaasi xoogaa biyo yareeyeen oo ay qallaleen. Khudaarta marka yaraanshaha hadda qaaliga magaalada ay ku qaaliyowday waxaa keenay khudaartii oo yaraatay, sababo la xiriira abaarta iyo biyo la'aanta. Waxaa kaloo jira oo aan ku filnayn magaalada, maadaama hadda degmada iyo gaar ahaan gobolku uu aad u fiday, khudaarta gobolka ka soo go'dana ay tahay khudaar yar oo xadidan oo aan ku filnayn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego inaysan sababin canshuur lagu kordhiyey khudaarta qaaliyowday ee ay sababtay khudaartii oo yaraatay midda gobolka ka soo go'da iyo khudaarta gobollada kale ka timaada oo yaraatay. Arrintaas ayaan rabaa inaan sheego. Qodobka labaad oo aan samayn dhiirigelinayo, dhiirigelin, waxaynu ognahay in meel kasta oo ka mida Soomaaliya beeruhu ay ka bixi karaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa si loo helo khudaar ku filan dadka ku nool gobolka Mudug, waxaan ku dhiirigelinayaa inay dhulka la beerto xilliyada roobaadka iyo iyadoo loo heli karo dhulka in matooro la saaro ama ceela loo qodo. Marka arrintaas waxaan u samaynayaa dadku inay ku dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay sameeyaan oo beertaan khudaarta.
Cabdiweli Jaamac Xasan, Cabdiweli Cagaarane, SBC TV, Gaalkacyo.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayo ciribtirka cudurka duumada. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Muhiimadda ugu weyn ee halkan la isugu yimid waa sidii loola dagaalami lahaa loona dabargoyn lahaa cudurka duumada oo fara ba'an ku haya bulshada ku dhaqan Boosaaso. Waxaa ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, maamulka degmada Boosaaso, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Garoon, ayaa si rasmi ah shirkan u daafuray.
Sida horeba loo sheegay, shirkan wuxuu ku saabsan yahay maantay wacyigelinta khatarta cudurka duumada, oo fursad u helay inay dad badan oo aqooni lihi ina kala soo qayb galaan, iyagaana kelmadaha muhimka inoo odhanaya. Laakiin waxaynu kulligeen wada dareensannahay muddadii ugu dambeysay, hadda 10-kii ugu sano ugu dambeysay, Boosaaso waxay noqotay meesha ugu khatarsan oo cudurka duumadu dadka ku dilo. Waktigii hore taariikh ahaan Boosaaso uma ahaan jirin, yacni cudurrada lagu ogyahay oo la yaqaan, malaariyadu kama ama dadka kuma leyn jirin ama caan kuma ahaan jirin. Laakiin burburka haddii weliba gadaalkiisa waxay noqotay meelaha Soomaaliya ama geeska Afrikaba ugu khatarta badan. Wax badan baynuna inteena tan kolley inta badan isugu soo noqnoqonnay, xaafaduha ugu badnaadeene, inaynu arrintaa ka wada shaqayno ama aan isku wacyigelin.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa sheegay in cudurka duumada ee ka dilaacay Boosaaso uu yahay musiibo qaran, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Waxaan idiin sheegayaa duumada ama kaneecada maanta Boosaaso ka dhalatay inay tahay musiibo qaran. Dowladda Puntland si guud iyo si gaar ah intaba waxaan ugu sheegaynaa xaaladda maleeriyada ama cudurka duumada ee degmada Boosaaso inay u baahan tahay iskaashi guud.
Madaxa mashruuca xakamaynta cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa sheegay inay sameeyeen barkado lagu kaydinayo kalluunka la dagaalama cayayaanka kaneecada si loo soo afmeero.
Waxaan samaynay shan barkadood oo magaalada meelo kala duwan kaga yaalla. Mid wuxuu ku yaallaa, muxuu ahaa, xarunta caafimaadka ee Shabeelle, midna wuxuu ku yaallaa Boqolka Bush, mid wuxuu ku yaallaa Jaamacadda Bariga Africa, labada kalena meelo kale ku yaallaan, waa lidiin sheegi doonaa. Waxaa la soo qaaday isku shuban baa la tegey, waxaa laga soo qaaday kalluunka isku shuban ku jira, fusooyin iyo caagadaan ka soo buuxinay. Barkadahaas waxaan ugu talagalnay shanta ah in lagu kaydiyo oo uu isku dhalo, ukuntiisa uu ku dhalo oo uu ku bato. Maxay tahay ujeeddada? Ujeeddadu waxa weeye reer walba intay inta tagaan sakeel biyo ah qaataan, ay laba kalluun ah ay ka soo qaataan ama saddex, ay barkadooda ku ridaan inta xal laga gaaraya barkadaha iyo burburintooda.
Maanta waxay taagan tahay malaria taagan tahay, kaneecay taagan tahay. Arrintaa kaneecada ah, muxuu ahay, waxaan jeclahay odayaashii halkay fadhiyaan, culimada waa fadhiyaan, hooyooyinkii oo muxuu ahay degaanku waa fadhiyaan, madaxdii waa fadhidaa. Yaan muxuu ahay arrintani muxuu ahay noqon muxuu ahay khudbo maalin la akhriyey oo laga wareegay, yay noqon muxuu ahay fariin la faray oo la ilaaway. Ee ha noqoto muxuu ahay arrin action, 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 waxa weye muxuu ahay ficil, ficil, ficil.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ku hadlayay afka culimmada ayaa sheegay in si wadajir ah looga qayb qaato la dagaalanka kaneecada ka dilaacday Boosaaso.
Uma baahnin hay'ad NGO iyo dowlad, innagaa dowladda. Waxaan rabaa inaan dalkii nadaafsanno, baraagi ilaashanno, dhulkii ilaashanno, dariiqaan maray inaan ilaashanno, xaafad xaafad inaan ilaashanno. Ilaahayna waxa weeye agtiisa khayr baan kee waa badbaadaynaa. Waxaan warkee ku soo khatimayaa, ummad badan baa bugto oo malaria qabtay, Allah caafiyo. Guryahoo dhan way buuxaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa aamiinta, haddee raggoo dhan waa ku jiraan, Allah caafiyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xafiiska tayada waxbarashada iyo la talinta tababarada ayaa magaalada Garowe waxa ay ku soo bandhigeen deeqa waxbarasho oo ay bixinayso jaamacado ku yaala dalka Maleesiya. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Shirkadda QETC oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee u dhaqdhaqaaqa kobcinta koruqaadidda aqoonta ardayda iyo tababarada, kana howlgasha wadamo badan oo dunida ah, oo xafiiskeedu guud u yahay Maleysiya, islamarkaasna ka howlgasha gobolada dalka Soomaaliya, ayaa saaka magaalada Garowe waxay kusoo bandhigtay deeqo waxbarasho oo bilaash ah oo ay bixinayaan jaamacadaha ugu aqoonta badan ee ku yaal dalkaasi. Waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland, waalidiin iyo arday ka faa'iidaysanaysay deeqahan Waxbarasho. Injineer Cabdiweli, agaasimaha xafiiska Garowe ee shirkadda QETC, ayaa sheegay in jaamacadaha ay siiyeen deeqo kala duwan. Dhankiisa, Sayid Cabdi Garcad oo ka mid ah asaasayaasha shirkadda ahna madaxa xiriirka caalamiga ah ee shirkadda QETC ayaa ka warbixiyey deeqaha cidda loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan.
Fursadahaas waxaan usoo bandhignay sanadkii hore ee 2018-kii. Waxaan usoo bandhignay jaamacadda UCSI la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa Garowe waxay ahayd magaalada keliya oo ugu yar oo ka faa'iideysatay programkaas. Muddo markuu socday programka, ardaydii nagala soo qayb gashay waxay ahaayeen 15 qof. 15-kii qofba waxbay wada heleen. Qofka ugu yar 25% iyo lacagta waa laga bixinay.
Scholarshipskan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed ee ka baxay sanadkii hore dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Scholarshipskan oo ah qiimo dhimis 50% iyo tuition fee waiver ama waxbarashada in laga bixinaya ardayga oo 100% ah. Scholarshipskani ma aha scholarships ay dowladda bixiso, waa scholarships jaamacadaha wadanka Malaysia aan anagu ka soo qaadno, anagoo adeegsanayna waxa weeye proposal aan u qorno jaamacadahaas. Programkan waa program guud ahaan Soomaaliya ku qabano sanad kasta. Sanadkan waxaan ku qabanay magaalada Garoowe iyo magaalada Boosaaso iyo Hargeysa. Waxaan kaloo ku qaban doonaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Ilaa 500 arday ayaa ka faa'iidaysanaysa scholarshipskan.
Cabdikaafi Cabduqaadir Cali oo ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland iyo Cabdulaahi Warsame oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa sheegay inay garab istaagayaan shirkadda QETC.
Ka wasaarad ahaan, cid walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaysa ama garab taagan jiilka soo koraya, ka wasaarad ahaan anaguna waan garab istaaganahay, waana taageeraynaa wixii nidaam ah iyo wixii procedures oo la maro.
Anaa ku hadlaya magaca waalidiintana, waxa weeye aad baan idinku mahadcelinaya dhallinyaradana QTC. Anigu waan ugu tegey raggaan, waan isku soo baranay, Malaysian isku soo baranay, shaqo fiican bixiya. Waxaan Ilaahayna la garab galo.
Axmed Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ayaa sheegay in ay wadaan hab la iskugu xirayo dadka raba in loo shaqeeyo iyo shaqadoonka.
Marka waxaan aada u rajaynay, runtii aada ugu howlanahay inaan isku xirno jaamacadihii, dadkii waxbaranayay, kambaniyadii, dowladdii, oo runtii ay noqoto dadka noo soo baxaya from now on. Arkaysaa marka industry revolution 4.0 markuu marayo, industryga Soomaaliya markaan ka hadalo, weli Puntland usu daadegno, waan garan karnaa levelka aan marin. Marka waxaan u baahannahay keliya aid ma aha, waxaan u baahannahay skill resource waan haysanaa. Waxaan u baahannahay inaan ogaano resourcegaan haysano see u mobilize garayn karnaa. Resource mobilizationkaan haysana waxay u baahan tahay dad tayo leh. Waxaan u baahannahay runtii arday badan oo xagga sayniska aada u garanaya.
Xafiiska tayada waxbarashada iyo la talinta tababarada ayaa la filayaa in ay gaarto guud ahaanba dalka Soomaaliya si loogu sinaado deeqaha ay bixiyaan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka ku dhaqan degmada Xiingalool ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay ummadda muslimiinta ugu baaqeen inay soo caawiyaan hooyo danyar ah oo ku xanuunsanaysa deegaankaasi. Waryahayga Maxamed Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi Xiingalool nooga soo diray.
Hooyo Seynab Siciid Geele waa hooyo danyara, islamarkaana la jiran xanuun ka asiibay dhabarka. Waa hooyo danyara oo kasoo jeeda qoys reer guuraa oo haysta lix caruura. Culimada iyo bahda warbaahinta degmada Xingalool ayaa maanta ku booqday gurigeeda, waxaana xaaladeeda caafimaad nooga waramay walaalkeed Axmed Siciid Geele. Dhanka kale, culimada iyo hooyada dhashay Saynab ayaa bulshada muxsiniinta ugu baaqay inay garab istaagaan hooyo Saynab, islamarkaana ku sadaqaystaan waxay awoodaan. Ugu dambayntiina hooyo Saynab ayaa bulshada ka codsatay inay usoo gurmadaan.
Halkan waxaanu ku haynaa gabadhan oo xanuunsan muddo sanad iyo bar ah, xanuunkeeduna uu yahay mid aada iyo aada u cusleeyey jirhkeeda, oo hadda labada gacmood iyo surka keliya ay u nool yihiin. Walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay usoo gurmadaan oo arrinkeeda ay ka qayb qaataan oo ay nagala qayb qaataan. Xanuunkeeduna wuxuu ku yaalaa xandullaha ayaa aada wax u qaba oo ay ka naafaysan tahay, aanana iska qaadi karayn. Waa qof iska taalla sida marada loo rogayo. Xanuunka dhakhaatiir badan iyo dhulal badan baa la geeyey oo dalka gudihiisa ah.
Wax halkan lagaga qaban karayaa ma jiraan, adigu dee dhulal fogfog mooyaane oo sida Malaysia iyo wixii la mid.
Gabadha la yidhaahdo Saynab Siciid Geelle Shirdoon, qoys dan yara oo markii hore dadkii miyiga ku tiirsanaa ah, xulina ka dhammaadeen, saaxiibal ciyaalana ahaa. Gabadhaas xanuunkaa sidaa la sheegay waddanka Soomaaliya gudihiisa meel waa la wada mariyey intii maaragtay awood ahayd. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in gabadhaa wax lagaga qaban karo oo un dibadda lagaga qaban karo, siiba Malaysia iyo Hindiya. Gabadhaa markaa waxaan leenahay dadka wanaagga jecel, muxsiniinta ah, khayrka jecel, Ilaahay subxaanahu watacaala uu dee hanti wax siiyey, in gabadhaa maaragtay la caawiyo, sakawaadka iyo nin waliba wuxuu heli karo ku caawiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo wax ka geystana maaragtay uu khayr ka helayo. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasad alwaaxid. Muslimiinta oo dhan waa hal jidh bay isku tahay.
Dhibaataysan oo qaarka sare mooyaane qaarka hoose oo baaraleys ka yahay, ciladoodana ay tahay xangullaha. Marka dadka muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, dadka wanaagga jecel oo ixsaanka badan oo ummadda wax u qabta, aakhirana wax geysta, inay gabadhaa wax u qabtaan baan ugu baaqaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Alla subxaana wa tacaala wuxuu kaalmeeyaa addoonkiisa intuu walaalkii kaalmeynayo. Gabadhaa dhiban oo dhibtu ay hayso, waxaan maaragtay rajeynaynaa in baaqana laga aqbalo.
Walaalayaal, waxaan hay Saynab Siciid Geelle hooyadeed. Sanad iyo bar bay xanuunsanaysay. Xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena. Muslimiinta Ilaahay waxaan ka codsanayaa inay gabadhaa soo gargaar, wixii ay gargaar bixin karaan soo gargaaraan. Si kastaba ahaato, xanuunkeeda dhan badan baanu la marnay, danyarihii xooluhu ka dhammaaday baanu ahayn, iyaduna xaasle bay ahayd danyarahaasa. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa meeshii aad naga dhegaysanaysaan ama naga maqlaysaanba inaad wixii gargaar, Ilaahay baa gargaari karee, inaad usoo gargaartaan.
Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan xanuunka ay hayo. Ilaahay baa keena caafimaadkana, Ilaahay baa keena, inay caawiyaan waxay tabartooda ka codsanaya muslimiinta Ilaahay.
Maxamed Xaliye, SBC, magaalada Xingalool.
Waa sidee xaaladda caruurta agoonta ah ee booliska Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho? Ma helaanse daryeel caafimaad? Safiye Cismaan Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintan nooga diyaarisay.
Xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee booliiska Soomaaliyeed waxaa dib loo furay 25-ka bisha 12aad 2017-ka, ayadoo loogu magacdaray aasaasihii ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Waxa ay xilligan hoy nololeed iyo goobo ay wax ku bartaan u tahay agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Xaruntan ayaa sidoo kale waxa ay leedahay maqaayad ay wax ku cunaan, goobo caafimaad iyo meelo ay seexdaan markii ay kasoo laabtaan waxbarashadooda. Tirada guud ee haatan xaruntan lagu xanaaneeyo waxa ay gaarayaan 85 caruur ah, 27 ayaa ah gabdha, halka 58 ay yihiin wiilal. Cabdirashiid Cali Maxamed waa maamulaha waxbarashada xaruntan. Waxa uu ka warbixinayaa sida ay u kala maareeyaan waxbarashada iyo nolosha caruurtan.
Qaybo badan ayay leedahay, qayb cunay leedahay, qayb jiifay leedahay, masaajida ku yaalo. Qof kasta oo nool inta nolosha ugu baahan yahay halkan waa ka helayaa. Dhinaca waxbarashada markaan usoo gudbo, waxbarashadu waxay u socotaa qaabkii nidaamka waxbarashada wasaaradda dowladda u socotay. Dugsi hoose ayaana hadda noo dhammaystiran, koowaad ilaa iyo afraad. Macallimiin badanna way ka shaqaysaa.
Halkan waa xarunta lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta oo ay ka geeriyoodeen booliiska Soomaaliyeed, waana goob ay wax ku bartaan, islamarkaana waxa ay qaataan maadooyinka asaasiga ah ee lagu qaato iskuullada kale ee caadiga ah. Caruurtan agoonta ah ee ay dhaleen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee u geeriyooday ayaga oo difaacaya qaranka Soomaaliya waxaa kafaalo qaaday waxbarashadoodii iyo noloshooda aas-aasiga ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo bil walba ka jira mushaarkooda lacagta lagu xanaaneeyo caruurtan. Qaybo ka mid a caruurtan oo aan weydiinay dareenkooda ayaa inooga warbixiyey noloshooda, waxbarashadooda iyo rajada ay mustaqbalka ka leeyihiin, maadaama ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Anoo arday ka tirsan xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hadda ka hadli doono waxa aan barto iyo sida aan xerada u joogo. Waxa aan ahay fasalka afaraad. Waxa aan bartaa maadooyin kala duwan sida Soomaaliga, sayniska, Carabiga. Waxaana rajeynayaa mustaqbalka in aan noqdo digtooreeso.
Jimcadiina waan soo laabanaa, waxaan dhiganaa dugsi, iskool, buugaag iyo qalin waa nala siiyaa, raashinna waa cunnaa, kushiin maamooyina wax noo kariyaan. Caruurtan qof kasta wuxuu rajeynayaa, anigana waxaan rajeynayaa inaan noqdo madaxweyne.
Ka hor burburkii dalka waxaa jiray xarumo lagu xanaaneyn jiray caruurta agoonta ah ee ay dhaleen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana gebi ahaanba burburay xarumahaasi, iyadoo caruurta xilligaasi wixii ka dambeeyey ay wajaheen daruufo nolosha ah oo kala duwan. Taliyaal ciidan, mas-uuliyiin hore usoo maray dowladda ayaa wax kusoo bartay xarumo sidan oo kale ah oo ay dowladdu soo barbaarisay. Jenaraal Cali Gaab oo ah gudoomiyaha xaruntan lagu xanaaneeya caruurta agoonta ee ay dhaleen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee u geeriyooday ayaga oo difaacaya qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu inooga warbixiyey xilliga xaruntan dib loo furay, caruurta ay xanaaneeyaan tiradooda iyo sida ay u shaqaysa xaruntan.
Xarunta barbaarinta caruurta booliiska waxaa dib loo yegleelay ama dib loo soo kiciyey 2017 bishii 12aad. Waxay hadda shaqaynaysaa 2018, 2019na waxay ka qabtaa 3 bilood. Xarunta waxaa ku jira 84 caruur ah, 27 waa gabdho, 57na waa wiilal. Xarunta caruurta ku jirta waxaa kafaalo qaaday oo daryeela oo bixiya qarashkooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dable iyo jaran inta ka dhexaysa. Waxaan uga jeedaa xaruntu ma aha meel hay-ad iyo urur iyo meel mataqaanaa hay-ad samafal iyo waxaas wax ku xiran maaha. Booliiska way jiri jirtay dalka, dhalinyaro aabayaashood dhinteen iyo kuwa aabayaashood nool yihiin ayaa ku soo koreen xaruntan 60kii ilaa iyo 89kiina xarunta way furayd. Cunugii aabbihii isaga oo qaranka difaacayo uu dhintay inaan meel cidlaa looga tegin.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii uu warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebooka. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.